Waayahay, hadda muddo 5 saac ayaa laga joogaa tan iyo saaka markii isbaaradii uu Donald Trump u dhigtay marinka Hormuus. Waxaa laga joogaa 5 saacadood. Waxaa isweydiinaya marka, 5tan saacadood gudahooda maxaa dhacay? Meeqa markabaa meesha laga celiyey inay galaan iyo inay ka baxaan? Tiradii waa idin wadaa. Maraakiibta dagaalka Shiinaha oo kasoo dhaqaajiyey Jabuuti iyo labada quwadood adduunka ee dhanka badda ugu sarreeyo waa Maraykan iyo Shiine oo caawa isku jiro 50 kilomitir wax aanan dhammayn, sababtoo ah Maraykanka halka uu isbaarada ka dhigtay caawa. Horta waxaa idin tusi doonaa qariirad idiin muujinayso meesha isbaarada Maraykanka ee taalo. Ilaan ma dhigan karo meel u dhow. Dadka qaar ayna fahansaneyn, mogtahay, waxay u malayaan marka Maraykanka inuu toos u galay oo iridda Iiraan uu taagan yahay. Ma ah, ma samayn karo sidaas, sababtoo ah drones iyo gantaalo ay Iiraan weli gacanta ku haysaa. Balse su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, markaa idin tuso qariiradan iyo hadda saacadahan la joogay iyo labada markab, markaa idin tuso meesha laga celiyey, Maraykanka uu celiyey ee shidaalka Iiraan waday ee kasoo baxay Kharg Island inay soo gudbaan, Maraykanka uu diiday. Maxay tahay shibtaan Iiraan caawa kasoo yeerayso? Waa shib shib, shanqar Iiraan lagama hayo, drone lagama hayo, gantaalna lagama hayo, hadalkiina lagama hayo. Dabcan waa istaraatiijiyo military waay. Hadda ka hor Maraykanka lasoo weeraray, waxaa soo weeraray Japan, Pearl Harbor, dagaalka labaad adduunka dadka xasuusto. Marka Maraykanka lasoo weeraray, kumanaan askari oo Maraykana la dilay, boqolaal ee doomaha. Yani taariikhda waa isku xiran tahay, sababta idinku sheegaya jirto. Adiga Pearl Harbor marka waa markii ugu horreysay Maraykanka lasoo weeraro dagaalka labaad adduunka. Jabaana soo weeraray. Jaban markuu soo weeraray, wixii ka dambeeyey sheekada waxay noqotay shib. Maraykan ma baqay? Ma aargoosan doonaa? Ma sidii loo lahaa? Waa tii markii ugu horreysay hubka nuclearka, bamka halista ahaa, hal mar laga war helay Jabaan oo qiiqayso. Marka afka qalaad waxaa lagu dhahaa "the calm before the storm". Duufaanta soo socota waxaa ka horeyso aamusnaanta, shibanaanta ka horeyso. Hal maraad sida shib loo yahay, shimbirihii u aamusan yihiin, dadka u aamusan yihiin, hal maraa waxaa la maqlayaa balaayooy. Waaya, horta intaan u gudagelin Iiraan, caaw wax yar kiis kale oo soo kordhay dhankan iyo Lubnaan iyo Israa'iil. Dowlad Lubnaan waxaa ka jirto daciif ah oo la ilaaliyo ciidamo shisheeye ee ilaaliyaan. Haddaa aragtid qof ciidamo shisheeye uu ilaaliyo ama dhulkooda lagu dhex ilaaliyana, sida Uganda kuu timid ama Bakistan ku ilaaliyo, adiga waxay noqotaba ciidamo shisheeyeba haddeeba caasimadaadi joogaan, magaalooyinkaadi joogaan, meedaa taa qof dhintaa tahay niyo. Lubnaan tiyaa ka jirto. Lubnaan baarlamaankii waxaa ku tiro badan xisbigan Xisbullah la dhaho. Dadka Xisbullahda dagaalanta waa maqsheen. Wasiirada ayagaa ku badan. Dowladdii kale ee daciifka ahayd meesha awoodda keliya ay haystaana waxay tahay Maraykan iyo Yurub iyo NATO iyo waxaasa daba socda. Caawa marka kiis waxaa soo baxay, wadahadal u furmay Israa'iil iyo Lubnaan, dowladda Lubnaan ee daciifta ah. Cidda Xisbullah ahaydna waxay taagan tahay sheekada haddayba meeshaas gaartay, dowladdan fadhiidka ah ee ciidamada shisheeye ay meesha ku dhex ilaaliyaan xilligaa la dagaalami lahayn ee meesha ka saari lahayn oo Xisbullah Shiicada toos oo la wareegi lahayd Lubnaan, xilligeediyaa la taagan yahay. Odayga Qaasim ahaa caawa soo hadlay. Waaya, waa kiis culus. Qacdana waxay ka socotaa caawa meel ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee Lubnaan. Waxaa si toos isku farsaarayo Lubnaan iyo Israa'iil ciidamada lugta, xitaa diyaaradda la iskuma isticmaalayo caawa. Waaya, taas waa taas. Wuxuu kusoo kordho arki doonaa. Qariiradan ila fiiriyey, dadka isweydiinayo horta dekedaha Iiraan waa dekedaha ugu badan, uguna ugu tiro badan, uguna ballaaran Bariga Dhexe. Waa kuwaa ujeedaan. Ninka Maraykanka ahaa marka halka uu isbaarada ka dhigtay ma aha halkaas oo ma geli karo, wuu ogyahay dhulkaas miinaa ku duugan, marinka Hormus gantaalo iyo drones iyo balaayayaal ma geli karo. Halkan fog oo Cumaan agteeda ah ayuu Maraykan isbaara ka dhigtay. Marka meeshaas qariirada idinku soo dhaweynayo oo idin calaamadeynayo ayuu caawa Maraykan fadhiyaa. Maraykan marka maadaama teknolojiyad casriga uu haysto, diyaarado iyo mikrofoonada lagu hadlay iyo balaayadaas, qariiradan kale ila fiiriya. Labada wax dhibcaha arrowga ujeedaan ama falaaraha waa laba markab uu 5ta saac hadda Maraykanka uu meesha go'doonka geliyey. Laba markab uu celiyey oo uu kula hadlay bahalka ee halow halowga ah, uu yiri laabta. Labada markabna Waa laba markab oo shidaalka nadiifka ah, saafiga Iiraan kasoo qaaday Kharg Island ee rabay inay meesha soo gudbaan. Sidaa ujeedaan, waa la kala wareejiyey, waa la celiyey. Kiiskan waa kiis culus. Marka Iiraan saan kuma aamuseyso oo in go'doon la geliyo markabkii ka soo baxayo dhulkeeda iyo kii galayaba saan la yeelo. Marka shibanaantan maxaa ka dambeeya? Qorshaha Iiraan muxuu yahay? Dabcan waa istaraatiiji military, waa ogaan doonaa saacadaha soo socda. Ciddii Shiine ahayd aa markii ugu horreysay horta dagaalkan u muuqato inay ka xanaaqday. Shiine wuxuu caawa ka soo baxay asagoo maraakiibtiis dagaal wato Jabuuti oo ka soo baxay dalka Jabuuti. Meeshaasuu saldhig ballaaran ku leeyahay sida Maraykanka oo kale. Maraakiibtiisu way soo dhaqaaqeen, waxay soo ag taagan yihiin caawa kuwii kale ee Maraykanka. Shiinaha marka asaga wuxuu leeyahay, Shiinaha iyo Maraykanka horta saaka la wada hadlo, war insiye. Shiinaha Maraykan wuxuu ku yidhi waxaa rid samee, laakiin maraakiibteeda iyo Shiinaha mogta isaga waa doqon, waana fulay, waa nin awood leh, nin weyn oo awood leh, haddana fulay. Weligaa ma aragta ani saas u arkaa. Saaka marka Shiina Maraykan wacay, wuxuu yidhi waxaa rid samey, Ruush celi, jinni celi, Iiraan celi, laakiin maraakiibteeda ii dhaaf. Maraykan wuxuu yidhi wixii meesha galaya, wixii kasoo baxayo waa la baaraa, maraakiibtooda waa la qafaalanaa, waa baarisaa lagu sameynaa, cidda taa la ogaanaa, kadib waa la fasaxa. Maraykan mar hadduu saas ku dhawaa beentiis, markaba hadduu kaa qabsado kuma daynayo. Shiina marka wuxuu yidhi taas ma aamina, aniga kaama aamina Maraykan. Maraakiibtiisu soo diray. Shiine waa ninka kale kliyantiga koowaad waaye ee Iiraan ee shidaalka ka qaato, waa kan koowaad. Dadka ugu tirada badan dunida Shiina ku nool yihiin. Marka shidaalka adduunka dhan hadduu soo gato, xitaa weli dadkiisa shidaal ay usii baahan, ilaan qof walba korontuu rabaa. Wax allaale iyo wixii maanta Shiinaha weliba warshadaha ugu waaweyn dunida meesha ku yaalaan shidaalu marka ninka u baahan yahay, asagana wuu qotaa. Iiraan oo dalka saddexaad crude oil soo saarana 40% uu ka qaataa ama ka qaadan jiray. Go'doonkan marka asagaa si toosa sanfirta loo gelinaya. Maraykanaa daandaansana ninka odaga, asagana caawa maraakiibtu soo kacsaday. Labada laandheere ee feereweynayaasha ah ee badda ku jiro, ee labada maraakiibta ugu waaweyn, gujiska ugu waaweyn, ciidamada ugu tababaran, caawa 50 kilomitir isku hor fadhiyaan. Aw Shiinow, waa arkeenaa meesha ee nala gasho iyo Maraykan inuu u fasixi doono, u dhihi doono Shiinow iska qaraab, adiga ummaddan kala iska qaribaa caawa. Horta marka intaas ayaa soo korortay iyo ficilka Iiraan oo shib ah, ficilna lagama hayo, afna lagama hayo caawa. Dabcan saan kuma aamusayan, waxbay soo wadaan, waa arkaynaa marka.